Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada xisaab badan kusoo qaadan doona alaaba waxaa qayb ka ah ciyaarihii xala dhacay wixii laga dhahay, sidoo kale kuwa maanta jira, North London derby ha ugu weynaata Arsenal iyo Tottenham. Sidoo kale arrimaha kale newskana waa qeybaha dambe oo aan raaci doono. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka like saara, YouTube haddaa ku cusubtaana subscribe noo saara. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantiin. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo ciyaarihii xalay wixii laga dhahay. Pep Guardiola kadib guushii kooxdiisii Manchester City xalay ay Newcastle United ka gaareen, war raganimo leh ayuu ku hadla, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay, "Guys, aaminow," dhahay, "wax badan ayaa dhici doona sanadkan. Ha, wax badan oo surprise dhici doono. Aniga ahaana," wuxuu dhahay, "kooxdayda markaa fiiriyey, ma aaminsani dhammaan kulamada noo haroora inaan guuleysan karno. Yacni koox 100% awood badan ma hayo waa." So wuxuu leeyahay, aniga taasaa ii muuqato, ma ogiyuu leeyahay. Marka Arsenal sida ayada ay noqon doonto, ha, yani waxay ku xiran tahay marka ay ka dhigan tahay Arsenal siday noogu fududeeyaan baasha. Arsenal haddii ay dhibco lumiyaan, markaas waa gaadi karnaa, horyaalka waa ka qaadi karnaa. Laakiin haddii iyagu awoodda lagu tilmaamayo ay haystaan 100% ay guuleysan karaan, markaa way adagtuu leeyahay inaan horyaal qaadno. Laakiin wuxuu leeyahay, aniga waa ii muuqataa inay adag tahay inaan sanadkan kulan walba aan guuleysano. Waana realityga Manchester City. Dhibaatada eego la kulanta qeybihi dambe ciyaarta la arki karaa. Ma haysato kooxdii saddexda afarta gool wax ku dili jirta, ma haysato, laakiin weli mentality ahaan inay nool yihiin caddaynayso. Sidoo kale, saaxiib yaal, Pep Guardiola mar la weydiiyey cayaarta caawa North London derby inuu daawan doono, wuxuu sheegay, xaqiiqda markii laga hadlo, wuxuu dhahay, "Aniga berri safaraan ku jiraa," huu dhahay. Ha, fasaxan qaatay, waa baxooya, nasiinaan doono inuu yahay, maadaama toddobaadkan aysan tartamo dhaxa aysan jirin oo asbuuca la nasanayo. Wuxuu yidhi, saaxiib yaal, aniga berri waa maqanahay, laakiin ma ogi inaan daawan doono in kale. Yacni inay safar igu dhaafto waa suuragal. Haddaa time ku helan, wuxuu yidhi, ciyaarta waa iska daawanaa, laakiin ani shaqadeeda waa qabsaday. Arsenal ayada u taallaa waxa ay sameynayso, warcad waaye. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu aad iyo aad u ammaana, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. Waxa uu dhahay, aniga ahaan Haaland wuxuu u qalmo, dhahay, oo taagan yahay man of the matchka ciyaarta, sida uu ula dagaalamay ninka lagu magacaabo daafaca Burn. Ninka ugu dheer waa Newcastle, madaxa halista ku ah. Xalay set pieces kasta oo Newcastle soo qaadaysa, Burn iyo asaga kuleetiga is haysteen, taasoo muujinaysa, uu leeyahay, Haaland siduu dhiigga u shubay. Daaficitaan iyo weerar labadaba xal waa isku darsado, dhahay. Marka aadaa loo wada ammaano, saaxiibyaal. Xitaa Marc Guehi amaanaha waa arkayay, ninkaasoo naga qabto dhaa xalay inuusan halis badan nagu sameyn. Intaa markaa kaga tago ciyaarta City waxaa laga dhahaa, saaxiibayaal, xalay guushii muhiimka ay gaareen. Chelsea taakadii loo dhigay ayna macalinkeedii muxuu ka dhahay? Marka koowaad, saaxiibayaal, macalinka Chelsea wuxuu dhahay, lama aqbali karo qaabka u manage kareena ciyaarta annagoo gool leh. Wuxuu dhahay, kooxdaha waaweyn ee ku guuleysta horyaalada dabcan, wuxuu yidhi, 1-0 ayay ciyaaraha ku manage gareeyaan. Annagana way nagu adagtahay inaan manage kareyno, leeyahay, ciyaaraha qeybaha dambe, sababtoo ah waa laba kulan oo xiriir ah in Leeds United ayagoo laba gool leh, labadii gool Leeds ay ka imaata qaybta dambe. Yacni waa manage xumada jirta darteed. Xalayna waxaa dhacday in red card qaato, kadibna ciyaarta farahooda ka baxda, saaxiibayaal, oo Burnley la wareegtay, taasoo ugu dambeyn 90-ka daqiiqo keentay in goolkii ay lahaayeen laga soo laabta, saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay, dhibaatadaasna haysato xal ayaa uga baahanaa. Maxaa la xaliyaa hadda? Chelsea next six games ay ciyaarayso waa waxaas arkaysaan. Ha, Arsenal la ciyaari doontaan, Aston Villa la ciyaari doonaan, Newcastle meesha ku jirto, laba Manchester ay la ciyaari doonaan. Hooshu ma sahlan, kulamo adaga u bilowday maalmihii nasiinadaba. Arsenal, Chelsea haddii aa ka faa'iidaysan weydeen, nasiibkiina leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa la arkayey markii xalay bedelka lagu saaray Cole Palmer inuu aad iyo aad kaga caroodo, saaxiibyaal, bedelka lagu sameynayey, maadaama red card kooxdu ay qaaatay. Isaga in loo noqdo bedelkii koowaad ee garoonka laga saarana wuxuu muujisay in macnaha aad uu kaga xumaada, saaxiibyaal. Marka Liam Rosenior ayna wuxuu leeyahay, Palmer waa inuu fahmaa xaaladda markaas aan ku jirnay. Marka Chelsea oo dhan, saaxiibyaal, qaybihii dambe disaster ay ka noqotay, saaxiibyaal, iyo ciyaartooyda dhan niyad jab, buuq, bareejo, wareeray dhexda ka galeen, saaxiibyaal. Fofana ninka lagu magacaabana ciyaarta saas uga wareeriyey saaxiibadiisii. Kulanka Arsenal waa ka maqan yahay. Marka qaar markaa fiiriso, waxaa is leedahay gameka Arsenal muu ka dhuuntay, sababtoo ah ninkan markii ugu dambeeyay Arsenal ee League Cupka ka reebtay waaba ooyaba. Arsenal nin kasta ku ah inaad ka caad goosataa rabtaa waay waa dhuunta ninkaas. Niman yahow reer Chelsea, shaxda fahma, ninkaas waa idinka dhuuntay. Weliba rikoorka kale foolxumada waxa uu yahay, Chelsea lix ciyaarood oo keliya ayay Premier League ku badiyeen gurigooda xilli ciyaareedkan. 27 kulan miyaa lasii maraa, lix game bisay gurigooda ku badiyeen.
Waxayna la eg tahay lix red card oo ay qaateen xil ciyaareedkan Premier League. Lix rooso ay qaateena la eg inta guul ay ku gaareen garoonkooda Stamford Bridge, taasoo ku tusinaysa, saaxiibyaal, Chelsea siday aad ugu liidata xaafadooda, discipline xumada heesatana ee ku tusinaysa, saaxiibyaal, inay tahay waxyaabaha saameynta badan ku yeesha kooxdan inay dhibcaheeda ku weyso. Marka Chelsea ciyaartooydan discipline xumada ilaa waagii Maresca soo socotay up to now hadda way socotaa. Arsenal saan ahaa jirtay, I think sanad ka hor saan camal roose u daldalan jireen, waa qaateen la maqli jiray, war spirit isku yeelama waxaa u fahantay red card qaataa la dhihi jiray. Hadda way kasoo fiicnaadeen, wax in laga bedelayaa muuqato inay red cardadii qaataan. So Chelsea ayna waxay u baahan tahay arrintaa in xal laga gaaro. Bal intaa kaga taga, saaxib yaal, rikooradii Chelsea iyo wixii kasoo baxay ciyaarta kadib, wixii laga soo saaro, saaxib yaal. Intaa markii laga soo taga, saaxib yaal, caawa ciyaaro kaloo adagaa jiraan. Liverpool iyo ugu soo horeyso 11 galabnimo, Nottingham Forest safar u tagi doonaan. Liverpool kulanka guul muhiim ay u baahan tahay, waxa ay kasoo hesho waa arki doonaa. Sidoo kale kulanka ugu weyn ee caawa jira waa North London derby, saaxiib yaal. Arsenal oo booqanaysa garoonka ay ku ciyaarto Tottenham. Tottenham weliba markaa fiirisid, saaxiibayaal, waa 10kii ciyaarood ee ugu dambeeyay ee wada ciyaareen iyagii Arsenal, hal maray guuleysteen, hal marna barbardhacay galeen, sideed ciyaarood waa la garaacay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. So taa waxay ku tusinaysaa siday Arsenal kaga xoog badan tahay Tottenham maanta. Marka kooxdii aad ka xooga badneed waa inaa garaacdaa. Realitygu waa sidaa. Shalay eed markaa idin lahaa Newcastle United Man City kuma aado, inkastoo wuxuu football yihiin, wax walba dhici karaan, gabarada qaata waa idin dhahay. Laakiin City maxay muujisay? Weligeen macaamiisheena ahayd, dhibcaha noo reeba. Kulanka horreeya Fulhamna lagdaad oo kale 20 kulan miyaa ma aqaan, ayagana waa la iska garaacay, 27 kulan ma aqaanay. So kooxaha saasoo kale kugu jaban ee ka awooda badneed sanado dheer waxaa la rabaa inaysan ku dhibaateynin maanta oo kale, sababta Arsenal marka caawa waa u muhiim kulanka 7dii barka fiidnimo soo geli doono inay guul ka gaaraan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs, saaxiibyaal. Hadday gaari waayaanne ayagay u taalla, xaaladdu waa kusii adkaan doontaa. Hadda sida caadiga kulamadu waa isla egyihiin. Arsenal kulankan extra u noqon doonaa mar kale, inay hadday guul gaaraana shan dhibcood kusoo celin karaan, laakiin sida caadiga horyaalka hadda laba dhibcood Arsenal iyo Man City udhexeeya, saaxiibyaal. Bal caawa marka natiijaan maxaa kasoo bixi kartaa is leedahay? Qaybta commentiga igu sii reeba labada ciyaarood, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Arsenal intaana ka tegin, Mikel Arteta fariino u diray ciyaartoydiisa. Wuxuu dhahay: "Nimanyow, kala saara sheekada. Ma tahow," dhahay, "qof xamili kala pressureka iyo buuqa? Hadday jawaabtaadu no tahow," yidhi, "aad koox kale, annaga naga tag. Annaga buuqii pressurekana xamilnaa rabnaa," u taagan yahay. Cid allaale ciddi rabto waxay rabta hana dhahdo, waa inaan u adkaysan karnaa. Ninkaan adkaysigaasi lahaynuu yidhi, kooxdii u joogin, ha iska baxo, ha iska dhaqaaqo. Geesnimo u baahan uu taagan yahay ciyaartooydeeda. Marka reer Arsenal caawa waa isdhaarsadeen. Rice xitaa waa warbixinadiisii waa aragtaan oo idiin soo gudbiyey. Kulanka Tottenham caawa waa sugaynaa, bal saaxib yaal wixii kasoo baxa. Arrimaha newska aan toos u guda gelaynaa, saaxiib yaal. Sandro Tonali, xidiga qadka dhex kaga ciyaara Newcastle United, ayaa Man United u aragtaa target number one xidiga bedeli karaa laleeyahay xidiga bixi doona xilli ciyaareedka markuu dhamaado ee Carlos Casemiro, kaas oo muhiim u ah safka kooxda Man United. Tonali waxaa leeyahay, saaxiib yaal, kooxdiisa Newcastle United ma dooneyso inay dheeldheel ku fasaxda ninkan. Ninkan reer Talyan isaga laftirkiisa wuu garab istaagay kooxdiisa, wuxuuna sheegay inuu jecel yahay Newcastle United, laakiin taa kama dhignaa laleeyahay 100% in xidigan uu sii joogi doono kooxda Newcastle United. Kooxa fara badan oo Yurub aad baadi goobayaan, Premier League ha ugu badnaadaan. City kamid a, Arsenal kamid a laleeyahay. Manchester United markaan target number one ayay ka dhiganaysaa si ay ugu bedesho booska Carlos Casemiro. Haddii xidigan ay celin weysa Newcastle, qiimaha ugu yar ee ku fasaxayso waa 80 malyan aa leeyahay, saaxiib, xidigan ay ku qiimeynayso. Balse waxaa hubaal ah ninkan waa dagaalyahan banooni yaqaan ah. Kooxdii qaadata Sandro Tonali cayaaryahan qaddaxaa waa haysay xaqiiqda markii laga hadlo. Weliba ninkan lixna waa ciyaari karaa, sideedna waa ciyaari karaa. Ha waa ciyaartooyda banoonina dheeli taqaano, burburintana ku fiican. Sidaa daraadeed ninkan waa perfect. Isaga iyo Bruno Guimaraes markay iska garab ciyaarayaan, mostly Bruno Guimaraes ha dhaqaaqo, isagu si lixu joogaa. Markay noqoto inuu isagu soo dhaqaaqa ee noqotone, dhaqaaqista waa ku fiican. Marka calaayatu xaal, Sandro Tonali waa player aad u fiican, saaxiibyaal, kooxdii qaadata. Dhan kale, saaxiibayaal, Manchester City ayna ayaa bilcagsi ka dhigatay targetkeeda koowaad ee qadka dhexe xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Wiilkan Ingiriiska ah ayaa la aaminsan yahay xagaagan meesha kusoo dhammaado inay adag tahay inay sii haysato Nottingham Forest.
Wuxuuna ku bixi doonaa suuqa xagaaga, isagoona ku biiri doona mid kamid a kooxaha waaweyn ee Ingiriis ka dhisan, saaxiibayaal. Manchester City ayaana ka dhiganaysa target number one, waxayna bilowday durba inay wakiilkiisa la xiriirto si ay usii ogaato xaaladda xidigan, ayna usii booking gareystaan, yacni aan looga hormarin xidigan haddii uu baxayo, saaxiibayaal. Xidigan waxaa aada u xiiseynaysa sidoo kale kooxda Man United iyo Chelsea oo hore ayna listigeeda ugu darsato, saaxiibayaal. Marka Elliot Anderson wuxuu kamid yahay ciyaartooyda qadka dhexe ee kasoo tegi doona kooxaha meel dhexaadka si ugu biiro kooxaha levelka sare ee horyaalka English Premier League. Marka Manchester City ninkan isagana way calaamadeysteen, waxayna u arkaan bedelka saxda ee waqtiga dheer ee Rodri, saaxiibyaal, kaasoo 30-ka sano madaxa sii gelinaya ee dhaawacyadii soo gaaray iyo bandhigiisii oon si joogta u jirin. Sidaa daraadeed ninkan waxay u arkaan xitaa Kovacic oo la filaya xil ciyaareedka markuu dhamaado inuu baxo, adi cayaaryahan xitaa Rodri hadduu joogo xitaa iska garab ciyaari karaan ayaa loo arkaa, saaxiibyaal. Weliba isagana waa like Tonali waaye, waa ciyaartooyda lixdana dheeli karta, sideedda dheeli karta, more energetic ah, kubadda ku dagaalama. Ninkaan aad u asna u fiican yahay, saaxiibyaal, ciddi qaadato. Marka Man City ninkaan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, target number one ka dhiganaysaa. Dhan kale, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa sheegay inay kooxdiisa anfacday 13-ka maalmood ee fasaxa ay heleen ciyaartooydiisa. Waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, ciyaartooydeeda emotional ahaan iyo wixii oo dhan, maadaama aan isku cusbeyn, natiijooyin fiican aa gaarna isxiga, sidaa daraaddeed waa inoo fiicneed, uu leeyahay, maalmo aan off noqono, ciyaaraha ka dhex baxno. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay rearrangement saa u sameyno, macnaha dib isku habeyn ciyaartooyda aan ugu sameyno si kulankan Everton ee muhiimka aan u aadno. Marka saaxiibayaal, Carrick wuxuu taagan yahay waa in anfacaysa 13-ka maalin. Ha laydinka arko maalinka habeenka Isniinta markii la gaaro, bal natiijadiinaan ka arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa doonaysa inay macalin ka dhigato macalinkii hore ee xulka qaranka Ingiriiska, Gareth Southgate, kaas u arkaan macalin experience kuna fiican Crystal Palace inuu hore usii kaxay, saaxiibayaal, levelka ay joogtana ku haayo. Waxaa la xasuustaa, saaxiibayaal, inuu iskaga tegi doono kooxda macalinka haatan jooga, iyadoona la filayo in Gareth Southgate uu noqdo dooqa koowaad ee dooneysa kooxda kubadda cagta Crystal Palace inay macalin ka dhigtaan, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah ninkii Darwin Núñez ahaa, maadaama Al-Hilaal ay isfahmi waayeen, liiska horyaalka laga saaray. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, odayga waxa uu rabaa inuu kusoo laabto horyaalka English Premier League. Newcastle United ayaana rabtaa, laleeyahay, saaxiibayaal, inay xidigan soo qaato oo ay ka faa'iidaysta adeegiisa, dibna ugu soo celiso Premier League. Darwin Núñez cunaygii weynaa, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Newcastle United ayaa soo wada. Ninkan energygiisa, dhaqdhaqaaqiisa garoonka ku hayo aad ayuu u fiicnaa. Dhamaystirkaa yar ubaa ka dhiman maahan, asaga keliya ma, ciyaartooy badanaa jiraan oo dhamaystirka ku dhibanaa. Raheem Sterling kamid ahaa, Timo Werner kamid a, ciyaartooy badanaa jiraan oo cunayaal ah, laakiin shaqadooda, work ratekooda garoonka ay fiican tahay. Marka Newcastle United oo kale levelkaas wuu kusoo baxaya isleeyahay. Marka Newcastle ayaa doonaysa, saaxiibayaal, inay English Premier League dib ugu soo celiso xidiga. Dhan kale, saaxiibayaal, Liverpool ayaa ku kalsoon in xil ciyaareedka markii uu dhamaado Mo Salah haddii uu ka tago inay bedelkiisa ka dhigan doonto xidiga lagu magacaabo Anthony Gordon, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Newcastle United. Waxay aaminsan yihiin lacagaha 80-ka milyan oo lagu qiyaasay xidigan haddii miiska loo saaro Newcastle United in muran la-aan xidigan ay soo wareeji doonto. Liverpool Newcastle cilaaqaad fiican kama dhexey, saaxiibayaal. Xagaagii wixii dhex mara ayaa la ogaa, maadaama xaaladii aan ogeen ee Alexander Isak iska daba jiitankii waqti dheer lacag fara badan Liverpool ay miiska saartay. Mar kale waxay rabaan inay kusoo laabtaan Isak si loo in loo sameeyo xidigay isfahmi jireen oo muddo wada ciyaarayeen ayaa loo keenayaa, saaxiibayaal. Anthony Gordon ayaa loo arkaa, saaxiibayaal, inuu yahay xidigaas. 80-ka milyanna miiska ayay rabeen inay u saaraan kooxda Newcastle United si loogu keeno. Dhan kale, saaxiibayaal, xidiga Karim Benzema durba waxaa leeyahay waxay isku dhaceen kooxdii Al Hilaal ahayd. Waxaa laleeyahay ciyaartii xalay ee barbaraca kusoo dhamaatay ay la ciyaarayeen kooxdiisii hore Itixaad oo xifaalta kala dhexeeyey, qaybtii koowaad bareejada markii la maray half timeka inay is afdhaafeen la sheegay, saaxiibayaal, macalinka kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Kadib waxaa leeyahay, saaxiibayaal, arrintaasi waxay dhalisay inay ka caroodaan ciyaartooyda, waxayna haatan ka xun yihiin in xidig noocaan oo kalea kooxdoodii la dhex keeno. Yacni buuquba nagu soo kordhiyay leeyihiin ninkii Karim Benzema ahaa. Benzema waa mid kamid a ciyaartooyda waaweyn ee footballkan, yacni waxyaaba qaldan ma fiirsan kara, maadaama nin weyn uu yahay, wuxuu rabaa inuu wax walba powerkiisa la isticmaalo. Marka aad uu kaga xumaaday kooxda kubadda cagta Itixaad oo ayagoo gool leh, gool lagu leeyahay Itixaad oo red card sii qaadatay qaybtii hore, inay barbardhac la imaadaan oo ciyaartan barbardhac ku dhamaato. So wuxuu leeyahay unacceptable waaye waxyaabahaas. Macalinka ayuuna eedda dusha ka saaray qaybtii hore, saaxiib yaal, ciyaarta sida kooxdu u ciyaarisay. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, buuqaas ayaaba hadda Alhilaal ka dhex imaada taas, laakiin faa'iiday u tahay markii laga soo tago Cristiano Ronaldo waxaa la guuleystay, hogaankii la wareegay. Markii ciyaarta soo dhamaatan waxa uu sheegay, saaxiibayaal, In uu sii joogi doono horyaalka Sacuudiga. Sacuudiga aniga iskale dhaha, halkan waa laigu soo dhaweeye dhahay, aniga familkeyga, asxaabteyda dhammaan waa lagu soo dhaweeye dhahay. Sidaa daraaddeed waxaa rabaa u dhahay inaan sii joogo horyaalka Sacuudiga waqti dheer. Soo Sacuudiga in odayga sii joogi doono sheegay, wax walba ay dhammaadeen. Marka odayga Sacuudigiisu kusii haystaa buuqa Alhilaal dhexda kaga jiraanna isaga waa faa'iidadiisa, maadaama haatan hogaankii uu kala wareegay. Saaxiibyaal, qodobkaas ugu dambeey barnaamijkeena wargeysada. Wixii soo kordho ciyaaraha caawa ayaa iskugu soo laaban doonaa. Saaxiibyaal, maalin wanaagsan.